Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobada xiisaha badan ee maanta idin kula wadaagayo waxaa qayb ka ah: maanta waa maalin ciyaareed, saaxiibayaal. Manchester United Old Trafford waxay kula ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxaa yaala rikoor weyn oo Manchester gurigeeda markii ay joogto, saaxiibayaal, haddii qeybta hore ee goolka hormarto aysan wax guuldaraa la kulmin, sida magaca Premier League loo bixiyey. Ha waa dhowr iyo 30 sano ku dhawaad ragga kooxdaani, saaxiib, loogama adkaanin. Ha haddiiba qeybta koowaad aa aragtay United oo gool leh, 1-0 ahaato, 2-1 ha noqoto, adiga farqi goola leh, qeybta labaad waxa ugu yar ee la imaan karaan kooxdaasi waa barbardhac oo 26 jeer ay dhacday. Inta kale 300 iyo dhowr kulan waa ay guuleysteen, saaxiibyaal. Zero loss, ma aysan guul dareysanin Manchester United oo gurigeeda joogta. Haddaba kulanka maanta Tottenham la ciyaarayaan ka hor waxaa soo baxaya barnaamijkaasaa soo baxay, saaxiibyaal. Tiradan waxay sii dheeraatay kulankii ugu dambeeyey oo Fulham markii ay garoonka ka baxayeen 1-0 ay ku lahaayeen qeybta koowaad ee ciyaarta. Ugu dambeynna ciyaarta 3-2 ay kusoo dhamaatay. Dhanka kale, saaxiibayaal, Paul Scholes weli ma aaminsano wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Senne Lammens, wuxuuna weli ka dhex guuxayo sidii ay United fursadda iskaga khasaarisay inay soo qaataan goolhayaha Manchester City Donnarumma. Waxa uu dhahay, saaxiibayaal, inaad aadid Belgiumka, goolhayo yar oo la aqooninna aa kasoo bixisidou dhahay 18 milyan, 20 milyan, wixii la rabaa la dhehee, waxay ku tusinaysa, dhahay, United inaysan waxa ay soo qaadanayso ayadu xitaa 100% aysan guarantee u haysanin, yacni bandhiga uu samayn doonaba aysan iyagu laftirkooda aysan ogeyn. Ha oo ku qamaartameen uu leeyahay, wiil yariis ay kasoo bixiyeen 20 milyan uu leeyahay. Aniga laakiin wuxuu dhahay taa meesha ka sameynaya bedelkeeda waxaa rabay mar allaale markaa ogaatid inuu suuqa yaallo xidiga lagu magacaabo Donnarumma oo kale, wuxuu yidhi 100% waa ina aadaa, wax allaale wuxuu u baahan yahayna aasiisaa uu dhahay, si uu kooxdaada goolhayo ugu noqdo. Donnarumma oo kale haddii United helileedu leeyahay, goolhayo weyn, experience dhalinyaran ah ayay isku heli laheed uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka weli ninkan waxaa ka dhex guuxaysa sababta United iskaga beerdareysa fursad ay kusoo qaadan lahayd goolhayaha dariskooda aaday ee Donnarumma, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, Sergio Ramos oo beeca xortaa haatan suuqa ku yaala ayaa isku bandhigay kooxda kubadda cagta ee Olympique Marseille ee ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska. Xidigan ayaa rajeynayay inuu ku biiri doono kooxda caruurnimadiisii Sevilla uu horay mar ugu soo ciyaara, balse Sevilla ayaa ku gacan seerta, saaxiibyaal, inay dib usoo celiyaan xidiga lagu magacaabo Sergio Ramos. Sidaa daraaddeed haatan waxa uu bilaabay inuu isku bandhigo kooxda Marseille ee uu hogaamiyo macalinka lagu magacaabo De Zerbi, saaxiibyaal, oo is adkeynayso horyaalkana rabta inay kula dagaalanto xilli ciyaareedkan kooxda Paris Saint Germain. Dhanka kale, saaxiibayaal, Paul Scholes ayaa qaba in Barcelona wixii free kick ah ay u dhaaftay xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, kadib free kickii ugu dambeeyay Champions League u dhaliyo kooxdiisa, waxa uu sheegay Marcus iyo weliba ciyaartooyda Ingiriiska waxay hibo u leeyihiin, uu leeyahay, tuurista free kickyada. Sidaa daraaddeed waa in cid ka fiican ma joogto Barcelona free kickyada u imaado u dhahay, waa inay u dhaafaan xidiga lagu magacaabo Rashford. Dhammaan set pieceska imaan karo dhahay waa in isaga loo dhaafaa si ay fursad goolal ay kaga helaan, uu leeyahay. Marka xidigay isku xulka yihiin ayuu aad u ammaanayaa ninkii Scholes ahaa. Dhanka kale, saaxiib yaal, mar kale Unai Emery ayaa ka hadla xaaladda xidiga lagu magacaabo Harvey Elliott ee u ciyaara kooxda Aston Villa amaah kula jooga. Saaxiib yaal, waxa uu dhahay Elliott annaga wuuna caawin karaa, si uu noo caawiyo nafsadiisana u caawiyo, yacni uu kulamo fiican u ciyaaro uu leeyahay, annaga naguma xirna uu leeyahay, kooxdiisa Liverpool ay ku xirantaha waa inuu la hadlaa u dhahay. Maxaa waaye wada hadalku? Waa in heshiiska ay ka saaraan mandatoryga, yacni heshiiska rasmiga ka dhigayo shuruudaha hadduu buuxiyo in xidigaani toos u iibsanayso Aston Villa. Annaga walaal kuma iibsanayno waaye xilli ciyaareedka markuu dhamaado, laakiin waa ku ciyaarsiin lahaa haddii qodobkaasi uu meesha ku jiri lahayn. Ha waa ii dheeli lahayd aniga. Hadda Jadon Sancho kale waa u ciyaaraa, sababto ah kuma jirto heshiiska inuu si rasmi ugu biirayo Aston Villa. Marka wuxuu leeyahay laagdaad oo kale uu isticmaali lahaa isagana, laakiin waxa ugu weyn hortaagan waxay tahay, uu leeyahay, waxaan waa business uu dhahay, maamulkay waxaan isku afgaran uu leeyahay xidigaani aan lala saxiixanayn. Sidaa daraaddeedna Liverpool haddii ay kasoo dhamaysto, uu leeyahay, in heshiiska meesha ay ka saarto mandatoryga, wuxuu leeyahay ninkan waa kulamo fiican oo ciyaari doona isagana, annagana wuuna caawin karaa. Marka Elliott runtaa loo sheegay, waxaa la yidhi haddaa rabtin inaad meeshaan ciyaartid, annaga kuma iibsan doonee, Liverpool la hadal oo heshiiska ka laabo. Ha heshiiska ha ka laabato, haddii kale waa iska fadhinaysaa, xil ciyaareedka markuu dhamaadana Liverpool taadiyaa u laabanaysaa. Warku waaba iska cadyahay. Dhan kale, saaxiib yaal, ninkii Erling Haaland ahaa waxa uu booqanayaa berri, hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo, garoonka uu ka habaaran yahay, waa Anfield Road. Saddex jeer uu halkaa buuqday, wax goola kuma uu soo dhalin, saaxiib yaal. Garoonka kale ee uusan wax goola ku dhalin waa garoonka Stadium of Light.
Waa ka Sunderland ay ku ciyaartay, yacni sanadkan uu Sunderland cusub tahay, laakiin dhammaan kooxaha kale, saaxiibyaal, ee liiga joogay ee ciyaaro dhan shabaqyadooda waa uu soo gaaray gurigooda markii uu tegay. Liverpool waa meesha keliya ee dhibaysa inuu gool kusoo dhaliyo. Haaland ma iska dul qaadi doona heryadaas, mise weli waxaa hortaagnaa doono ragga xoogga weyn ee lagu kala magacaabo Van Dijk iyo weliba xidig kale lagu magacaabo Ibrahim Konate oo soo laabtay? Marka Haaland xaalad adagoo wajahaya, saaxiibyaal, oo ku saabsan gurigaas. Keligiisna maahan, xitaa kooxdiisa City ayaaba meeshaas ku dhiban inay guul kusoo gaarta, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Mikel Arteta ayaa aad u ammaanay xidiga lagu magacaabo Kai Havertz, kaas oo ahaa xidigii u diray tartanka finalka ee Carabao Cupka kulankii ay la ciyaareen Chelsea daqiiqadii dambe uu soo gala, saaxiibyaal. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, xidigan waxa uu dhahay muddo dhaawac dheer ku maqnaa oo aad u daran, haddana wuxuu leeyahay soo laabashadiisa waxaa muuqata inuu impact la soo laabtay, yacni saameyn uu garoonka ka dhex sameynayo leeyahay. Ma filayn inuu dhahay in sidaani uu saameynta weyn u yeelan doono Kai markii uu dhaawaca kasoo laabto, laakiin hadda wuxuu leeyahay maalin maalinta ka dambeeda waxuu la sii qabsanayaa kooxda, sidoo kalena saameyn muuqata ayuu ku leeyahay kooxda. Taasina waxay naga caawinaysaa, uu leeyahay, kulamada muhiimka ay nagu soo wajahaan in Kai uuna caawiyo leeyahay. Kai sidoo ku socdo, aniga toddobaadka horena waa idiin sheegay, waxaan idin dhahay booska sagaalaad ama booska 10aad mid ayuu qadka kala bixi doonaa kulamada soo socda aan dhahay. Kulankii ugu soo horreeyey waa xasuusataan ee horyaalka Leeds ay la ciyaarayeen, waxaa kursi kaydka loo diray xidiga lagu magacaabo kabtankooda Martin Odegaard. Ha hadda Odegaard weli waa uu maqan yahay, so waxay u muuqataa kulankaana mar kale inuu nambarka 10aad oo kale ciyaarta sii wadan karo. Dhan kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa calaamadeysatay xidiga lagu magacaabo Curtis Jones ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool. Wiilkan waxay u arkaan, saaxiib yaal, inuu noqon karo mid buuxiya qadka dhexe ee kooxda Newcastle oo la filayo xilli ciyaareedka markuu soo dhamaaday inay ciyaartooy muhiima ka tegi karaan, sida ninka ugu cadcad ee u badan tahay inuu ka tegi karo loo arko xidiga reer Talyaani ee lagu magacaabo Sandro Tonali. Saa daraaddeed waxay rabaa inuu booska Tonali uu banaynayo inuu isagu buuxiyo, saaxiib yaal. Marka wiilkan waxaa la xasuustaa in Inter Milan lala xiriirinayay suuqii Janaayo, inkastoo Liverpool ay diiday oo ay sii haysatay, laakiin xagaaga maadaama xidiga uusan boos haysanin, waxaa macquula leeyahay, saaxiib yaal, dhanka iyo Magpies-ka inuu u huleeli doono xilli ciyaareedka markii uu soo dhamaado. Dhanka kale, saaxiib yaal, Lamine Yamal ayaa dhaafay mid kamid a halyeeyadii usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona, kaasoo ah ninkii kubadda cagta xitaa kamid ah xidigii ugu fiicnaa, Diego Armando Maradona, oo usoo ciyaaray kooxda Barcelona 1982 ilaa 84. Waxa uu dhaliyey 38 gool waqtigaasi uu ku qaatay Barcelona, saaxiib yaal. Laakiin hadda Yamal oo 2023 bilaabay ciyaarista Barcelona, 18 jirna ah, ayaa 39 gool maraya, saaxiib yaal. Goolkiisa ugu dambeeya uu dhaliyey ayaana ka dhigtay inuu ka sara maray Maradona. Marka Yamal waxaa leeyahay dariiq fiican uu ku socdaa, horuu raba inuu sii socdo. Maradona xisaabta kasoo bilaabay, xisaabta Messi waa xisaabta ugu adag ee Barcelona taalla ee in la jabiye la sugayo. Marka yariiso Messi asagoo yaraan uu kusoo bilaabay ilaa waqti dheer oo Barcelona joogay, Yamalna hadduu intaa dheer sii joogo, goollalintiisana ay fiicnaato, maybe wuu u dhowaan karaa isleeyahay. Dhanka kale, saaxiib yaal, maadaama Cristiano Ronaldo mustaqbalkiisa aan la hubin oo Al Nassr ay u badan tahay inuu iskaga tegi doono xilli ciyaareedkan, waxaa la leeyahay Manchester United qorshaha uguma jirto inay dib u soo celiso markii saddexaad xidiga lagu magacaabo Ronaldo. Waxaa la xasuustaa Ronaldo markii hore inay dib u soo celiyeen 2022kii, markaas oo Juventus kasoo qaateen, laakiin si aan qurux badnayn ayay ku kala dhamaadeen, isagoona ugu dambeyn Al Nassr iyo Sacuudigana hadda shidan ninkii albaabada u fura uu ahaa. Haatan Sacuudigii ayuu baxsad ka yahay Ronaldo. Mar kale marka waxaa la dhahay bal xaguu ku laaban karaa? Kooxiisii hore ayaa la fiiriyey, kooxdiisii Lisbon United, Juventus, alku odaygu aadi karaa. So United wararka waxaa la sheegaya, saaxiiba, inaysan qorshaheedu ku jirin inay Ronaldo soo celiyaan, yacni mar kale aysan dooneynin in ciyaaryahan da' weyn ay soo qaataan, saaxiib. Marka Cristiano waa suuragal inaa Maraykanka wax ku arag ninka odayga Miami ma geynaa ha, maadaama sanadihii ugu dambeeyay footballka ay ku jiraan odayaasha intay soo xifaaltami karaan waa soo xifaaltameene, hal qol labis maal iskugu geeyay odayaasha ha, si wada jir ah qolaha Maraykanka ha u jajabiyaane. Ronaldo oo garabka saaran, Messi oo garabka saaran, Suarez oo number 9 u ah, abay abay, Inter Miami raacasha la'aanaa dhacayso, laakiin Inter Miami waa entertainment fiican ay heli lahayd. Dhanka kale, saaxiibayaal, xidigii hore ee Chelsea Eden Hazard waxa uu rajaynayaa inuu macalinka xiga ee Rosenior markii shaqada laga ceerin doono ninkii bedeli doono waxa uu rabaa inuu noqdo saaxiibkiisii hore ee Chelsea kasoo wada ciyaareen, Cesc Fabregas. Fabregas aad baa loo qiimeeyaa, saaxiibayaal, qaabka uu ku bilowday macalinimadiisa. Banooni aad u qurux badan ayuu ku ciyaaraa kooxda kubadda cagta Como. Como ayuu Serie B-da kala imaaday, Serie A-da Talyaanigana meel fiican oo kaga haaya odayga ha, weliba kooxaha waaweyn qaar oo mararka qaar baartaa. Marka Ninka odayga ah ee Eden Hazard waxa uu aaminsan yahay in Cesc Fabregas uu mudan yahay in lagu aamino shaqada kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaartoyda Chelsea soo martay hore, Frank Lampard ayaa shaqada loogu dhiibay, wacdare ka dhigayay Championshipka Ingiriiska, saaxiibayaal. Laakiin ugu dambeyn markii uu imaaday kooxda Chelsea aad ayuu ugu jahwareeray, saaxiibayaal. Weliba mar kale ayaa si kumeel gaara loogu sii dhiibay shaqada si uu kooxda ugu yaraan meel fiican ugu dhameeyo, laakiin labadii meerba fashil ayuu kusoo dhamaatay Frank Lampard. Marka Lampard nin ka haliyeysanay ma jirin ee Chelsea soo maray, laakiin Eden Hazard markaa wuxuu leeyahay Cesc Fabregas iyo banoonigiisa quruxda badan, wuxuu leeyahay bal Chelsea ha lagu aamino markii ay dhacdo in macalinka isbedel lagu sameeyo kooxda Chelsea. Dhanka kale, saaxiibayaal, wiilkii Barcelona laga qaatay ee Doro lagu magacaabo ayaa ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxa ay Paris Saint-Germain go'aansatay inay kusoo daraan listigooda Champions League. PSG tartanka waa ciyaaraysaa isreebkiisa, sidaa daraaddeed wiilkii Doro ahaa listigaa lagu daray, taasoo muujinaysa in xidigani haatan soo ballamihii laga qaaday loo oofinayo. Sababtoo Barcelona kaga soo tagay waxay ahayd inuusan game time helaynin. Sidaa daraaddeed hadda waxaa loo muujinayaa in liska Champions League uuba qayb ka yahay, taasoo ka dhigay inuu fursado u heli karo inuu ciyaaraha soo galo, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Robert Lewandowski ayaa la sheegay in bishii January uu dalabyo ka helay kooxa ka dhisan horyaalka Sacuudi Carabiya, balse uu iska diiday dalabaadkaasi kaga imaaday Sacuudi Carabiya, isagoo u arkay in weli uu doonayo inuu Yurub kusii ciyaaro. Haatan waxa uu gudagalaa leeyahay, saaxiibayaal, bilihiis ugu dambeeyey ee Barcelona, waxa uuna haatan la fadhiisanayaa maamulka Barcelona, isaga oo doonaya in loo kala caddeeyo mustaqbalkiisa Barcelona uu ku leeyahay, in xil ciyaareedyada soo socdo Barca ay u baahan tahay uu sii joogayo iyo in xidigani ay ka sabrayaan, macnaha ay fasaxayaan si uu usii raadsado meeshiisa xigta uu ka ciyaari lahaa. Marka ninkan wuxuu taagan yahay ii kala caddeeya Barsoy hadafkiina. Isagoo haddii Barcelona ay rabto inuu sii haysato, wuxuu rabaa inuu sii joogo, sababtoo ah koox weyn oo Barca oo kale inaa usii ciyaartid, aadna hogaamisid weerarkeeda, maadaa diidayaba? Ma diidayo. So wuxuu doonayaa inuu sii joogo Barcelona, isaga ninka baxaya inuusan isagu noqonin go-aanka qaata ee Barcelona iyadoo ay go-aanka qaadata ayuu doonaya, saaxiibyaal. Sidoo kale macalinka Manchester City Pep Guardiola ayaa ka hadla, saaxiibayaal, finalka ay isku soo aadeen kooxaha Arsenal iyo isaga. Wuxuu sheegay, wuxuu dhahay waxaa doonayaa wax kale ma rabo, dhaha reality markii laga hadlo, koobka inaa ka qaadaan rabaa, uu dhaha, Arsenal finalka, uu dhahay. Sidoo kalena horyaalka Premier Leaguena inaan ka qaadaan rabaa, uu leeyahay. Hadday taa dhacdo, uu leeyahay, waxay noqon doontaa arrin funny ah, yacni Arsenal oo wixii dhan ugu cadcad horyaalkii hogaaminayso, League Cupkii finalkii joogto, labadaba in ani ka martaan rabaa, uu leeyahay, waxba ma qarinaya aniga. Taa hadday dhacdeen, wuxuu leeyahay, waxay noqon doontaa arrin cajiib ah oo dhacdo, uu leeyahay. Marka Arteta waxaas hadda ma maqli kariyaa maya? Arteta arrinta funny lagaa dhiganin, waa in muhiim koob muhiim uu ku yahay, waa inaa u dagaalantaa la leeyahay, saaxiib yaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, qodobada ugu dambeeya kamid ah, saaxiib yaal, waxa uu yahay Moxamed Saalax. Waxaa leeyahay xil ciyaareedka markuu soo dhamaado waxa uu ku biiri doonaa kooxaha reer Sacuudi. Itixaad ayaa weliba target ka dhiganaysa maadaama ay lumisay Karim Benzema. Xidigan oo qandaraaskiisa hal sana ay kasii harayso, waxaa laleeyahay Itixaad waxay diyaar u tahay inay miiska u saarto 30 milyan ay u aragto kooxda kubadda cagta Liverpool inay ku qanci doonto, maadaama hal sana qandaraaskiisa xidiga ka harsanaanayso. Sidaa daraaddeedna ay rabto inay ku xoojiyaan safkooda Itixaad ee xil ciyaareedka soo socda. Itixaad dib ayaa loo dhisayaa le, saaxiib yaal, maadaama N'Golo Kante iyo ka tageen iyo Karim Benzema. Ha dib dhis in loo sameeyaa la rabaa le, saaxiib yaal. Qodobka ugu dambeeya maanta ciyaaraha jira waaye, saaxiibayaal. Sida aa halkaa ka aragtaan, waxaa bilaabi doonta 9:30 galabnimo Manchester United oo Tottenham Hotspur la ciyaari doonta, saaxiibayaal. Ciyaartaa markay soo dhammaato waa isku soo laaban doonaa falanqeynteedii ciyaarta wixii ka dhacay. Sidoo kale waxaa xigsan doonto labada ciyaarood ee is saaran ee Chelsea Wolves la ciyaareyso iyo kooxda kubadda cagta Liverpool, not Liverpool, Liverpool maaha, waa Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Sunderland oo Emirates ka dhaceedo. Saddexdaas ciyaarood ha markii ay soo dhammaadaanba waa isku soo laaban doonaa, saaxiibayaal. YouTube hadda ku custaa, subscribe saar, muuqaalkana sii like gareeya, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan.